Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay waxa loo yaqaano array. Waa maxay array? Array waxa weeyi variable kuu qaadi kara hal value iyo wixii ka badan. Markii hore waxaan soo dhiganay variable inoo qaadaya hal value oo keliya. Haddaba array sidee loo create gareeyaa? Waxaad leedahay let baad leedahay numbers. Number halkaa ku shubanaya. Markaad haddaba ku shubanayso, waxa aad sameynaysaa square bracket baa qoraysaa. Value ugu horreeya waxaan ka dhiganayaa 1, hakad baad leedahay. Value-ga labaad 200 baan leeyahay. Value-ga saddexaad hakad baad odhanaysaa. Mar kastood hal value qorto, hakad baad odhanaysaa. Imika afar value baan geliyey. Saasaa loo create gareeyaa variable-ka array-ga ah. Waxaa kalood create gareyn kartaa inaad tiraahdo let, aad tiraahdo colors. Waxaan create garanaynaa array inoogu jiraan colora badan. Waxaa odhan kartaa new array baad odhan kartaa. Kadibna waxaad ku shuban kartaa coloradii. Red baan leeyahay, blue baan leeyahay, yellow baan leeyahay. Halkaana maxaa iigu jira? Saddex color. Hal variable baan ku shubanay saddex color. Halkaana hal variable baan ku shubanay afar number. Maxaan sameynaynaa? Iminka laba jeer baan create garaynay, laba qaabna waan u create garaynay. Waxaa kalood samayn kartaa inaad empty array aad create garayso. Names baan leeyahay. Variable maxaan create gareeyay? Array ah. Waxaad iigu shubtaa square bracket. Iminka maxaan create gareeyay? Array magaciisu uu names yahay oo maran. Haddaba sidee baa loo soo daabacaa ama loo soo muujiyaa arrayga xogta kugu jirta? Waxaan leenahay console.log, waxaad iisoo daabacdaa arrayga loo yaqaano numberska. Waxaan leeyahay node, waxaan u yeelayaa failka aan ku dhex jiro ama aan rabo inaan run gareeyo. Ii soo daabacay imika arraygii numberska baan iri ii soo daabac. Waxaa ii soo baxay afartii number ee ku jiray. Haddana ka labaadaan soo daabaco ee colorska. Waxaan yidhi waxaad ii soo daabacdaa arrayga colorska. Maxaa ii soo daabacmay? Saddexdii colorba. Laakiin maxaa arkayaa? Xogtii ku jirtay oo dhan baad ii soo wada daabacantay. Waxaa dhici karta inaad hal value u baahan tahay, inaad bluegaasoo khaas aad u baahan tahay, aanad u baahnayn intan kale, inaad labadaa boqol u baahan tahay oo intan kale u baahnayn. Maxaad samaynaysaa? Waxaa jirta wax loo yaqaano index. Waa maxay index? Index waxa weeyi inaad, ma garanaysaa, waxaa loo isticmaalaa inaad halka value eed rabto aad la soo bixi karto. Marka indexku muxuu isticmaalaa? Uu tirinayaa xogtan, laakiin marka uu tirinayo waxa uu ka bilaabayaa zero, oo value-ga ugu horreeya waa zero, value-ga labaadi waa one, value-ga saddexaadi waa labo, value-ga afraadi waa saddex. Marka iminka waxaan doonayaa 200 inaan la soo baxo. Value-gaasi waa maxay? Waa value-ga labaad. Waa value-ga labaad. Value-ga labaad maxaan kula soo baxayaa? Waxaan leeyahay waxaad ii soo daabacdaa value-ga labaad. Ma waxaan odhanayaa numberska. Waxaad leedahay horta numberska, kadibna square bracket baa furaysaa. Indexka aad rabtad haddaba halkaa ku dhex qoraysaa. Laba indexkaan u baahannahay waxa weeyaan indexka soo saaraya 200. Muxuu noqonayaa? One buu noqonayaa. Waayo kani koobaadi waa index zero, kani labaadi waa index one, kani saddexaadi waa index two, kani afraadi waa index three. Marka maxaan odhanayaa? Index one iisoo daabac. 200 baan u baahnayn, waxaa inoo soo baxay 200. Index one weeyaan. One-kaas haddaba seen usoo saaran karnaa? One-kii waa kan, waxa inoo soo saaraya 200. Sideen one-ka ula soo bixi karnaa? Waxaad leedahay index zero. Markasti value ugu horeeyay indexkiisu waa zero. Maxaa soo baxay? One. Index zero waa waxa weeyaan Wuxuu soo saarayaa 1. Ka ugu dambeeya seen soo saari karnaa? Waad tirinaysaa, waa index 0, one-ku waa index 0, kani waa index 1, kani saddexaad waa index 2, kani afraadna waa index 3. Halkan baad ku dhex qoraysaa index 3. Maxaa soo baxay? 27 oo ah value-ga afraad. Laakiin markaad la soo baxayso, indexka aad isticmaalaysaa waxuu noqonayaa value-ga uu yahay numberka ka hooseeya, ama waad soo tirin kartaa 0, 1, 2, 3. Haddaba mar buu value-gu badan karaa. Kaba soo qaad number baan geliyey, number kalaan geliyey, number kalaan geliyey, aan nambaro badan geliyo. Waxaan doonayaa inaan la soo baxo value-ga ugu dambeeya 4. 1000 number baa meesha igu jira, ka soo qaad. Wax badan geliya horta. Wax badan oonan tirin karin baa igu jira. Sideen ula soo bixi karaa? Waayo ma tirin karo, ma odhan karo 0, 1, 2, saa uma tirin karo. Waxaa jira wax loo yaqaano length. Lengthku muxuu qabtaa? Wuxuu qabtaa, waxa uu kuu sheegayaa inta uu leeyahay dhererka arraygani. Numbers baan leeyahay dot length. Kuwan kale sug aan comments ka saaro horta. Muxuu soo saaray? Arrayga lengthkiisu waa 14. Waa 14 value waxa halkaa ku jiraay. Haddaba ka ugu dambeeyaan doonaya inaan la soo baxo. Waxaad samayn kartaa inaad tidhaahdo sidii markii hore, inaad tidhaahdo 14, soo maaha? Zerona indexku ka bilaabmayey. Waxaa odhan kartaa 13 buu noqonayaa. Waayo marka zero laga soo bilaabayna one laga bilaabin, halkaasi waxay noqonaysaa 13. Haddaan tirino 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, waa 13, soo ma? Waa marka indexka laga soo bilaabo. Laakiin marka lengthka la eego waa 14, oo dhererkoogu waa 14 value baa ku jira. Waxaad odhan kartaa inaad tiraahdo numberska value-ga indexka 13aad soo saar. Maxaa ku jira? 39. Waxaa kaloo odhan kartaa inaad tiraahdo numberska arrayga numberska waxaad iiga soo saartaa numberska laftigooga dot lengthkooga, oo imse intaas waa maxay? Imse noo soo saaraysaa? Waa 13. Numbers dot lengthka wuxuu inoo soo saaray markii hore 14 buu inoo soo saaray. Waan khaldanahay, 14 buu inoo soo saaray, soo ma? Oo laga jaray 1 baad odhan kartaa. Muxuu inoo soo saaray? 39. Sababtuna waa maxay? Maxaan nidhi? Numberska dot lengthkooga intay doonto ha ahaato muxuu soo saarayaa oo laga jaray 1. Lengthku waa inta uu dherer leegyahay. Tusaale ka wacan baan ku siinayaa, sug. Waxaan leeyahay let names baan leeyahay, waxaad iigu shubtaa square bracket baan furayaa, Maxamed baan idhi, waxaan idhi Cadnaan baan idhi, hakad baan idhi, Jamaal baan idhi, hakad baan idhi, Cabdifataax baan idhi. Iminka afartaasaan ku shubay. Maxay haystaa? Haa, variablekan mar horaan create gareeyey. Variableka let lagu create gareeyo wuxuunbaad ka bedeli kartaa, ee mar labaad let intaad tidhaahdo ma create gareyn kartid. Marka waxaan leeyahay iminka waxaan doonayaa magaca ugu dambeeya Cabdifataax inaan la soo baxo. Waxaan odhanayaa waxaad ii soo daabacdaa names magacaanta arraygaas magacaanta ah Nameska dot lengthkooga muxuu soo saarayaa? Dhererkooga inta uu yahay. Muxuu soo saarayaa? 1, 2, 3, 4. Waa 4 oo laga jaray 1. Talo muxuu soo saari doonaa? Muxuu soo saaray Cabdifataax. Sababtu maxay tahay? Kani waa index 0, kanina waa index 1, kanina waa index 2, kanina waa index 3. Intanana maxay ka dhigan tahay? Names dot length waxa weeyaan waa tirada inta ay yihiin, waa 4, afartaa ay yihiin oo laga jaray 1. Marka intan maxay ka dhigan tahay? Dhererku inta uu leegyahay oo laga jaray 1. Marka maxaa soo baxaya? Waxaad soo saartaa bay noqonaysaa ka index 3-ga wata. Ka index 3-ga watana muxuu noqonayaa? Cabdifataax buu noqonayaa. Waayahay, daba arrayga imika waxaan doonayaa indexkaas ugu dambeeya inaan ka bedelo wax. Si aan wax uga bedeli karaa? Waxaad leedahay nameska indexka ugu dambeeya oo maxay 3, waxaad iigu shubtaa baan leeyahay, magac kale ku bedelayaa. Waxaan ku bedelayaa Usaame baan ku bedelay. Aynu eegno, aynu soo daabacno bal. Waxaan leeyahay console.log, waxaad ii soo daabacdaa nameska indexka ugu dambeeya oo ah 3. Maxay soo saaray? Usaame. Haddaan dhammaantii soo wada daabacana, maxay soo saaray? Maxamed, Cadnaan, Jamaal, Usaame. Cabdifataaxi goor halkeen ka bedelnay? Halkaasaan ka bedelnay. Indexkiisu waa maxay? Waa 3. Marka waa maxay? Index 0, index 1, index 2, index 3. Index 3 baanu nidhi, waxaad iigu beddeshaa Usaame. Halkaasi waa arrayga iyo sida loo xogtiisa loo soo daabaco iyo sida wax looga bedelo. Marka aan doonayno inaan arrayga xagga dambe wax ku darno, aan xagga dambe wax kaga darno, waxaan isticmaalaynaa waxa loo yaqaana push. Waxaad leedahay nameska arrayga nameska dot push, waxaad xagga dambe kaga dartaa baan leeyahay magac kale. Waxaaban leeyahay Saalax Abadhe. Maan soo daabicin, baan soo daabaca. Console.log, kolkii aan wax ka bedelay kadib waa inaan soo daabaco. Muxuu soo saaray? Maxamed, Cadnaan, Jamaal, Usaame, Saalax. Xagga dambe kaga daray, ma arkaysaa? Waxaan doonayaa xagga hore inaan kaga daro. Markaad doonaysa inaad xagga hore kaga darto, waxaad isticmaalaysaa unshift waxa loo yaqaano ama methodka loo yaqaano unshift. Waxaad leedahay nameska magacaanta dot unshift, waxaad xagga hore kaga dartaa Saalim baaban leh. Magacaa Saalim baan xagga hore kaga daray. Iyadana waa inaan soo daabacaa marka aan ku daray dabadeed. Marka waxaan leeyahay console.log, waxaad ii soo daabacdaa nameska. Muxuu soo daabacay? Saalim. Muxuu kaga daray? Xagga hore. Saalaxna xaguu kaga jiraa? Xagga dambe. Marka markastoo doonayso inaad xagga hore wax kaga darto, unshift isticmaal. Markastoo doonayso xagga hore inaad xagga dambe inaad wax kaga dartona, push isticmaal. Waxaad doonaysaa inaad value ugu horeeya aad ka saarto. Value ugu horeeya ninka ka saarayna waxaan leenahay, waxaad isticmaalaysaa isagana shift. Shift waxaad u isticmaalaysaa value ugu horeeya inaan ka saarno. Marka waxaad leedahay names dot shift keliya unbaad leedahay. Muxuu ka saari doonaa? Value-ga ugu horeeya ee Saalim ay ku qoran tahay. Iyadana waa inaan soo daabacaa kadib markii aan ka saaray. Waka marka muxuu ka saaray? Markaas waa markaa Saalaxan xagga dambe kaga daray, waa push taas. Markaasna waa markaan Saalim xagga hore kaga daray, Iyaduna waa unshiftdaas. Markaasina waa markii aan Saalim ka saaro ka ugu horeeya ahaa, waxaan isticmaalay shift. Markastoo doonayso ka ugu horeeya inaad ka saarto, shift baad isticmaalaysaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan ka saaro ka ugu dambeeya. Waxaan isticmaalayaa pop wax loo yaqaano. Waxaad leedahay nameska, arrayga nameska dot pop keliya, intaasaad leedahay. Muxuu ka saarayaa? Muxuu saari doonaa imika? Muxuu saari doonaa baad is leedahay? Saalax buu ka saari doonaa imika. Aan soo daabaca isagana, waayo waxaan u baahanahay inaan soo daabaco kadib markii laga saaray ee ka saaritaanku ay dhacday. Waxaan leeyahay console.log, waxaan leeyahay waxaad iisoo daabacdaa arrayga nameska. Markaana muxuu ka saaray? Saalax buu ka saaray. Kaasi waxa weeyaan markii aan xagga ugu horeysa ama xagga dambe aan wax kaga darayay oo Saalax baan ku daray, waa taas. Unshift waa markii xagga hore aan wax kaga darayay, Saalim baan ku daray. Shift waa markii xagga hore aan wax ka saarayay, waxaan ka saaray Saalim. Saalimkii ugu horreeyay meesha ka baxay. Pop waa markii aan xagga ugu dambeysa wax ka saarayay, wakaa Saalax baa ku jira, waan ka saaray, Usaama u dambeeya. Markaa markastoo doonayso xagga dambe inaad wax kaga darto, push isticmaal. Xagga hore inaad wax kaga dartaa doonaysaa arrayga, unshift isticmaal. Xagga hore inaad wax ka saartaa doonaysaa, shift kaliya isticmaal. Xagga hore ama xagga dambe inaad wax ka saartaa doonaysaa, pop isticmaal. Insha Allah maanta casharkeenu intaas inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.